Cafinta, iscafinta, tasaamux. In sanadkan dhammaanayo aysan kuu dhammaanin, sanad cusubna laguu gelin adigoo qof niyadda ugu haayo xiqdi, xumaan, xanaaq iyo cuqdad. Marka sida ay muhiim u tahay mar walba 24 saac ay soo wareegto in habeenkii markaa seexanaysid dadka iska cafisid si la mid a. Dabcan waa ognahay waxaa jiro dad la dulmiyey, la dhibaateeyey, loo gardarooday, xaq ay lahaayeenna ma arkinoo la dhaafsiiyey. Marka laakiin waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan ajarka, ahmiyadda, faa'iidada ay leedahay iyo dembi dhaafka lagu helo cafinta iyo raalli ahaanshiyaha Ilaahay lagu helo cafinta. Qofku dulmiyey oo aa cafisid oo u wanaagsanaatidne, wanaagga ma arkinoo qofkaas uu dareemi doono. Marka haddii aan xasuusano aayadda Qur'aanka, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Mathalan waxaa rabaa marka inaan meeshaan uga faa'iidaysto, maadaama aan ka hadlayno sanadaa dhammaaday, hadafii samayso, kan samee, kan samee. Marka hadafyada inaad qayb ka dhigtid in dadka aad iska cafisid. Marka dadka cafisid, adigana faa'iiday kuu tahay oo caafimaad jireed iyo caafimaad maskaxeedba waa helay. Maxaa yeelay cuqdada waa waxyaaba ugu badan ee stresska keeno, waa waxooga ugu badan oo jirooyinka keeno. Marka adigana aad noqotid qof faaruq ah oo khafiif imaana, maxaa yeelay xanaaqa iyo muxuu ahaa cuqdada culaysi kaa dhigaya, waxay ku dareensiinaysaa murug iyo walaac iyo niyadjab. Taasna waxaan ku biiriyo, insha Allah waxaa laga yaabaa inay wax gari karto. Qofka mar walba qof cafiyo, asagaa is jeclaanayo, dadkana way jeclaanayaan.